Sheegaya war nima yahow, intaad dabaaldegi karaysaan dabaaldega, saacad kastaad dabaaldegi karaysaan dabaaldega. Waxaanse ballan iyo axdi Ilaahay idinku qaadaya, anigoo ku hadlaya magaca afka Somaliland, anigoo ku hadlaya durriyadda barakaysan ee Isaaq, waxaan ballan iyo axdi Ilaahay idinku qaadaya, Yaasiinkaasi uu kow ka yahay, Yaasiin inuu marxuum yahay. Haddaan idiin sheegay dhammaantiinna inaad marxuumatiin, uga garaadadiinu inay marxuuma yihiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay Sheekh Isxaaq dhashiisa igama dhigin. Hadduu Yaasiinkaasi soo nin Habar Jeclo sheegta maaha, hadduu noqon waayo dhayga maalintaanu idin gubayno ee aanu ciidda idin hoos marino, hadduu idin raaci waayo, Ilaahay Habar Jeclo nagama dhigin, Isaaqna Alla nagama dhigin. Yaasiinna nin kastoo Habar Jeclaabaa gurigiisa ku gubay, weliba rag baanu u diyaarinay oo gurigiisa gelaya oo gogoynaya oo dilaya. Waa kaahay maqlaya, qolkaasuu leeyahay. Walluusan noolaanayn oo bilaahi baanu noolaanayn oo tallaahi baanu noolayn oo wallaahi baanu dunida ku calaalin oo bilaahi ku calaalin. Idinkuna waxba maydaa tarin, tolkiina waad ka kaxayseen, cidlana waad dhigteen. Laakiin waxaan doonaynaa inaanu tusno markaanu qubuuraha idinku gallo ee aanu idinku gurno ee aanu ashahaadda xitaa idiin diidno. Annagu xitaa ashahaadda idiin qaban mayno. Annagu dhaqan baanu leenahay. Annagu nebigana ma cayno, Ilaahana ma cayno, maxbuus ma birayno, ma gubno, daamurku iyo gaar way kuma laysku karkariyo kuma shubno, ma daldalno, xiniyaha kama saarno. Gobanimaanu idinku hayna, raggaanu idinku hayna. Nimankaa ma jeerteen 1400, 200 oo nin oo Dhulbahantaa, 280 baanu Dhulbahanta ka hayna. Inta kale waa Daarood intiisa kale. War wallaahi baanaan nin taabanan oo bilaahi taabanan oo aanaan biraynaynin oo aanaan dilaynin. Ilaah nagu ogyahay 1400 oo ninba maalinta aanu dunida rogno, hadday keligood idinka soo odhan, maalintaas odhan halkaa dega, idinku waddadaa mara, halkaa dega. Sababtoo xurmad bay naga mudan yihiin, waa maxaabiis, sharaf bay naga mudan yihiin, cisi bay naga mudan yihiin. Laakiin idinku intaa midna maydaan karan. Waxaad idinku disheen war ninka shalay adigoo Majeerteen ku dilayo oo bahar samay jaamacsiyaad isu dilaya oo isxasuuqaya, wiilkii aabihii aad ku tidhi war kaalay iga celi cadow, ee ku xoreeyey, ee nabadda kuu sameeyey, oo adoo bilaa suuliye suuliga kuu sameeyey, oo adoo bilaa biyaha biyaha kuu sameeyey, oo adigoo bilaa iskuula iskuulka kuu sameeyey, oo adaan guri lahayn guri daara kuu dhisay, ayaa maanta waxaad midi la dhacaysa.
Amiiro, soo gabagabe.
Waa maxay calaalka inta le? Waan idin salaamayaa. Hadday saa tahay, aad baan idin salaamaya. Yasiinow yaa armarxuum, geeridaada sug. Wabilaahi tawfiiq. Galay, maca salaama.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aniga meel ay ka hadlayaan waxaa inoo ballana dhammaantiin nimankaas.
Orod, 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 orod,
Ay fulay fulay dhalay fulay.
Horta maya, waa saas wey, waa saas. Isaga kelmad baan dhahaya haddaba. Kelmad baan Waar kelmad baan dhahaya, isaga kelmad baan dhahaya, isug dawo ooynaya qalabadaa jabane.
Cararay haddana waa cararay.
Qarankii dhammaa amiirkaa sakhraansan baa difaacay. Nacala adigii aabahagii laangaabka ahaa ee samene ku yaala. Dhegeysi, midgaan iyo midgaan ku dhal. Sawirkii waxay seetaa Faysal Cabdi Bootaan oo iyadaa aftada jilicsan ka hoose. Faysal Cabdi Bootaan waa in adeerkii weriya Axmed Faarax wey. Midgaan iyo midgaan ku dhal, si fiican u dhegeyso. Yaasiin, dad baan u diyaarnay. Hooyadaadii siilka weynad baan aniga hadda ii soo dir. Langaab baa tahay ciilane oo miskiin oo dawarsaday, ii soo dirdawaaya amiirow hooyadadaa siilka weyn le ee maanta aad u baqaysay dee burcadee xaarka cunaysa. Nacala adigii hooyadaada ku yaali. Run baan idiin sheegayaa, qarankii anigaa burburiyey, gooj caddaana idinka soo saaray. Qalabadu way idi wada jabantay, heeganaas dheer iyo khaniisiinta la socoto. Oohin Yaasiinow, Yaasiinow, ma hooyadaa baan wasay dabarka Yaasiin. Waar miskiin baa tahay, Faransiiskaad isku xaartaa, halkaasaad khaniis ku tahay, nin Faransiisaa ku qaba. Nacala adigii abaagii ciilanaba ka yaali. Qur iyo qurun ku dhaa daaro dahabow warsi doono sheekadani kadib waa dhammaanaysaa. Adigoo Dhulbahanta waa loo fiyuule oo halkaa ii fadhiya haddaan kutusi waaye ey dhalay baan haybaan ku
Baskare, baskare, baskare.
Wallaangaab ciilan weeye, laangaab, laangaab dhalay weeye.
Yaasiin, ma maqashaa, abti?
Yo, Xirsi wey jay waxaan khadka iga xumaanaya, abti ku sini.
Xirsi baan ka hadlayaa.
Ah, Xirsaad guud wey, haa.
Oo dee laba meelood baa kaga jirtaa.
Haa, inaa raa kaasaa khadka iga xumaa, khadka iga buur baan gelayaa. Yo, hortu waa aragtaan qarankii fashil ku dhacay. Waxaad moodaa Real Caution iyo Yaasiin 8 bilood ka hor waxay noo sheegeen maanta in la taagan yahay. Shaakir Ciise oo hablaha Habar Jecle caayo iyo qarankii waxaa difaacayo Aamiin, ninkaad ogedayn oo waxaa weeye lahaa Daaro dahabow, daaroodu ku dara, dad wada waalwaalan baa lagu soo daayay. Barooyinta hala joojiyo, fidna laga shaqaynayaa. Hal ruuxoo la dilay oo maxbuusa ma jiro. 9 bilood bay Dhulbahanta lahaayeen. War Isaaqow ama waxaa weeye mataqaanaa ee Somalilaney, war waddankiina ku noqda. Dad badan baa dulmiga ka soo horjeeda oo reer Sheekh Isaaqa oo labadan wiil meeshaan ay kamid yihiin. Boqorka reer Sheekh Isaaq ee Habar Jeclo yaa lahaa intaas lahaa. War dadkan qaranka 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 ku hayo, Russia Ukraine qabsan la, Russia yaa Ukraine qabsan la, Afghanistan baa USA qaban weyday ayadoo ooynayso "Oh my God, Jesus, Jesus" ayuu ku hayaa la soo celiyey. Washington bana loogu keenay. Goddamn shit. Ruux bini aadana oo ruux bini aadana qabsan kara ma jiro. Waxaa noo sii dheer dhalasho, dhaqan iyo diin. War dad aan dhaqan iyo diin midna xeerinaynin oo mid walba afka abuurka ka shalay dood baan ku jirnay dabacsar, wallaahi wax garaabaanu weynay. Ruux waxaa loo baahan yahay inay diintu qabato, dhaqanku qabto, af Soomaaligu qabto. Calan baa la wataa, calanka waxaa lagu leeyahay xuduud baan leenahay annagu, waan samayn karnaa intaas. Tusaale ku qaata Garaad Jaamac iyo madaxweynaha SSC markay imaadeen xuduudkii maxay dhaheen? Halkan ma dhaafayno. In Allaha laa yadlimu nnaasu shay walaakin annaasu anfusahum yadlimuun. Dadkan ka ooyaya baraha bulshada, dadkan qaylinaya wabaa, hadda wuxuu noogu sheekeynayay 1400 baa la qabtay, sagaal maxbuus baa laga hayaa SSC, nin walba qabiilkiisa la yaqaanaa.
Maadaama magaranaysa ayaa kasoo badbaadeen meeshii, iyagaa idin dilays bay lahayn, ma fahamti? Habeennimadaa nimanka la dilay saraakiisha ah, Ilaahay u naxariisto, magaranaysaa, laakiin waa loo aaray, waa loo aarayaa. Dagaal dambe oo magaranaysa annagu aan Dhulbahanta markii horeba qalad baanu ku tagnay, markii horeba deegaan aan lahayn baanu ka dagaalamaynay, markii horeba iyagaa soo ooyey oo noo yimi oo magaranaysaa dadkaasoo dhan baa u hiilinayay, Saaqoo dhan baa u hiilinayay, Samaroon baa u hiilinaysay, Gabooya u hiilinayay, Ciisa maxaa u hiilinayay, waxaasoo dhan yaa u hiilinayay, waxaas yaa deegaankiisa laga qaaday, yaa loo hiilinay. Horta waxaasoo dhan waxaan ugu ogaa inay dulmi tahay, waan ogaa 100 jeer horena waan sheegay. War waxaan ka hara, war waxaan ka hara, mataqaanaane guntan guntu dhashay idinkii dhabarkiisa u toganaya ka hara. In badan baa saara, laakiin waa lay maqli waayey maanta, waa lay maqli waayey maanta. Ayuu Cidagala ogaaday waxaan inay cadowga la sheegaba waxaana inay yihiin iyo nimanka magaranaysa aan nolol u ogolayne madaxa intay ka toogtaan qorigiisa qaadanaya ee telefoonka dumarkii ka soo wacay ku jeesjeesaya leh ee magaranaysa hebel telefoonka laga soo wacay ee laisleeyay nimankan ma nimankii tolow magaranaysa ma nimanka Dhulbahantaa telefoonka haysta soo magan. Waxaan idiin sheegaya, madaxa kor u qaada, madaxa kor u qaada oo khariiska khariisku dhalee ina hebel bootaan la leeyahay ee la aroostay, waa lagu aroostay meesha, macuus baa loo xiray, garaacadna waa loo geliyey, geef baa loo dhigay, geef baa loo dhigay. Sawirkiisa tuura, tuura, tuura sawirkiisa, nacalla hooyada ku yaalka, eyga eygu dhalay tuura. Saleebangaal baan madaxa ka tooganaya, ina Kaahin baana wallaahi intaa in leeg ma amaahinayo. Jaanis haddaan ku helo intaa in leeg ma amaahinayo, aakhiraan u diraya wallahi, si xun baan u gubaya, si xun. Midaas ii sheegay oo fare waxaa leeyahay kasoo deg buurta, kasoo deg. Nimanka kale magarasa jooga magarasa Hargeysa dul fadhiyana waxaan leeyahay toos u gala. Weliba reerkaa cidaan ahayn marka hore wayna xasuuqdaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Muuse iyagaa iminka ka daran. Muusena waxa weye waa saka uu ku xigaa ninka dilaya waa isaga, inkastoonan kala jeclayn haddana nimanka magaranaysa ay kugu laayay deegaanadoodii adigoo u dagaalamayey oo magaranaysaa 3 habeen u qaatanaa ilan ciidanku markuu jabay dhoodigu marayay meelo kaymaa. Nimankan Cidagale guutada gebigeeda waa waddada way ka baxday. Habeenkii dhaweedaa lasoo qorayey guutaa naga lumtay, ciidamada qaranka way lumeen, hooyadii iyo qarankaba hoos waa la shirqoolay nimankaas. Nimankii lalahaa ciidanka qarankay ka lumeen TV-ga wasaaradda arrimaha magaranaysa Minister of Defense uu soo qoraysay yaa ahay ilaan Cidagale meeshaa ma degay. Nimanka la leeyahay wadaday ka lumeen, ciidan lumay baa la raadinaya, yay ahay Cidagalay ahay. Aan runta idiin sheegay.
Ciidagale ahay nimanka laleeyahay way lumeene, waa la raadinayay. Habar Jeclaana miishankaas samaysay. Garadag baa magaranaysaa ay gabaya nooga tiriseen. Cuqdad horay qabeen oo wax xanuunsanaya oo buka.